Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka Hadhle oo ka tirsan gobolka Gabiley. Deeqdan oo la gaadhsiiyey qoysaska danyarta ee ku nool deegaanka Hadhley ayaa goobtii lagu wareejinayay waxa ugu horrayn ka hadashay Marwe Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay faahfaahin ka bixisay deeqdani ay gaadhsiiyeen dadka deegaankaasi.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay dadka danyartaa ay caawiso, qaarkood shaqo abuur u samayso. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada, taasi oo wax ka tari doonta dadka nugul ama danyarta ah. 5ta sane ee soo socda waxaa qorshaysan in la helo wixii uu qofka hayntiisu yar tahay uu ku noolaan lahaa. Sidoo kale sidii loo heli lahaa carruurta yaryar ay u heli lahaayeen tallaal, sidoo kale ay u heli lahaayeen ardayda danyarta ama ay dhaleen dadka hayntoodu yartahay ama agoomaha ah sidii ay u heli lahaayeen jaamacado. Runtii waan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda daryeelka bulshada ee uu ansixiyey. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Himilo Group, Himilo Action Group.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Himilo Action Group, Ismaaciil Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Hadhley, Dayb Xuseen Yey, iyo qaar ka mida qoysaskii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Waxaynu joognaa deegaanka Hadhley, halkan oo lasoo gaadhsiiyey dad danyara oo laga soo xulay ilaa iyo 10 deegaan ama 11 deegaan oo ku hareersan deegaanka Hadhley, in loo qaybiyo raashin aan maxay ahayday noloshooda in wax ku biiriya oon la ictimaadiya, laakiin si hagarla'aan ay soo gaadhsiisay Wasaaradda Qoyska Arrimaha Bulshada, Himilo Action Group fududaysay, iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka oo iyadna maxay ahayday qayb ka ahayd oo Fasax Cali Sheekh raashinkaba soo bixiyey. Dhammaan Ilahay waxaan ugu ducaynaynaa dadkaasi inay dad maalqabeeno noqdaan oo aan maxay ahayday dusha wax looga dhiibin, iyagu wax dhiiba. Sidoo kale waxay farriin u tahay in dadka maxay ahayday dayarta aan xasuusanno unbaa un dareenka la abuuraya. Waxaan u mahad celinaynaa Filsan Xuseen Khaliif oo ka soo shaqeysa hawshan iyo dhammaan hablaha kale la socda ee hawsha ka soo shaqeeyey. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa oo si cadaalad soo xulay guddoomiyaha deegaanka Hadhley.
Horta Ilaahay isku keenay baa mahad leh. Deeq raashina oo dadka danyarta ah ee aad arki doontaan aanu siinay oo ina soo gaarsiiyeen Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo ururka Himilo, waanu ka guddoonnay. Dadkaa danyarta ah ayaanu siinay hablahaasi iyo ururka Himilo wayna soo gaarsiiyeen. Hambalyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waanuu mahadnaqanaa, 100% baanu mahadnaqanaa, siiba ururka Himilo iyo wixii kale soo caawiyey, Ilaahay wuxuu soo dhiibay waanuu mahadnaqanaa. Dadkiina wataa la arkaya iminkay daba joogaan dumarka danyarta ee siiba ama agoomahaba ah. Ilaahay baanu ugu mahadnaqan, dadkaana waanu ugu mahadnaqanaa.